Kulan wacan daawade. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Ruushka oo shaaca ka qaaday xog dhif iyo naadir ah ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey in uu Taalibaan ka aargoosanayo kadib guuldaradii Maraykanku sanadkii 2021 uu kala kulmay dalka Afghanistan. Warbixintan oo dhammaystiran ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Bal iminka si aynu ku hormarno, ciidamada xoogga dalka oo ka sameeyey deegaanka Galcad howlgallo ballaaran ayaa waxa ay ku dileen 100 ka mid a haraadiga khawaarijta Al-Shabaab oo isku dayay in ay weerar ku qaadaan fariisin ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen halkaasi. Balse intaynan u gudagelin warbixinta oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook. Wixii tale iyo tusaalehana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku horraysiinay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay falcelin ay ka sameeyeen weerar iskuday ah oo haraadiga khawaarijtu ay ku sameeyeen deegaanka Galcad. Waxa ay ciidanka dowladdu ay ku dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab ee naflacaariga ah ayaa muddooyinkii dambe weerarayay fariisimaha ciidamada dowladda, kuwaas oo ku yaala deegaanada khawaarijta lagala wareegay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa deegaano fara badan kala wareegay haraadiga khawaarijta Al-Shabaab oo dagaalka ku jabay. Al-Shabaab waxa ay isku dayaysa in ay dib u qabsato, waxaana ay weeraro rogaal celis ah oo naflacaari ay kusoo qaaday fariisimaha ciidamada dowladda. Balse ciidanka dowladda oo ka falceliyey weeraradaasi ayaa waxa ay khawaarijta Al-Shabaab ka dileen in ka badan 100 askari, sida ay xaqiijisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka. Haraadiga naflacaariga Al-Shabaab ayaana iminka ku dhuumaaleysanaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo inta badan laga saaray. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaana sii baacsanaya haraadiga khawaarijta. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Bal iminkana aynu eegno wada shaqaynta u dhexaysa Maraykanka iyo ISIS. Macluumaad qarsoodi ah oo uu shaaca ka qaaday ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabishan dalka Afghanistan, Amir Kabulov, ayaa sheegaya in xukuumadda Maraykanka ay xiriir la sameyneyso kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Taalibaan ama kooxda argagixisada ee IS. Waxaana uu intaasi ku daray in dhaqaale xoogan Maraykanku uu ku bixinayo ISIS si uga aargoosta Taalibaan oo xoog kaga saartay dalka Afghanistan isbahaysiga NATO ee Maraykanku hogaamiyo kadib 20 sano oo dagaal ah. Ergeyga Putin ee dalka Afghanistan oo waraysi siinayay kanaalka 24aad ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday xogtan oo sheegaysa in Maraykanku uu taageero qarsoodi ah siinayo kooxaha ISIS si loo wiiqo awoodda xukuumadda Taalibaan ee NATO dagaal kaga saartay dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Haa, Maraykanku sababta uu sidaa ugu dhaqmayo waa in ay ka aargoostaan guuldaradii Taalibaan ay kala kulmeen, waxaana ay wax kastaa u sameynayaan in ay Afghanistan nabad aysan helin. Sidoo kale England ayaa qorshahani qayb ka ah, ayuu hadalkiisa raaciyey ergeyga Putin u qaabishan dalka Afghanistan oo ka hadlayay xiriirka qarsoodiga ah ee Maraykanka iyo kooxaha argagixisada ISIS. Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa ka baxay Afghanistan bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii kadib faragelin 20 sano ah, kuwaas oo aan guulna ka gaarin dagaalka. Taalibaan oo iska caabin yar kala kulantay militariga Afghanistan ayaana caasimada dalkaasi Kaabul la wareegtay xilligaasi. Kadib kabixitaankii NATO ee Kaabul, xukuumadda Washington ayaa cunaqabatayn aargoosi ah kusoo rogtay dalka Afghanistan, taas uu sii xoojisay macluusha iyo bini-aadanimada ka dhalatay halkaasi. Bishii Disembar, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa difaacay go-aanka maamulka Biden ee kabixitaanka Afghanistan, isaga oo sheegay in haddii ciidamada Maraykanka ay sii joogi lahaayeen Afghanistan ay yaraan lahayd taageerada Washington ee Ukraine uu siiyo oo Ruushka dagaal kula jirta. Jaamacadda Brown ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa ku qiyaastay 2.1 trilyan guud ahaan duulaanka Afghanistan ee Washington dhaqaalaha kaga baxay. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay Khamiistii aynu soo dhaafnay in gargaarka militari ee la siiyey xukuumadda Kiev tan iyo markii uu bilowday iska horimaadka Moscow iyo Kiev bishii February ee lasoo dhaafay uu kor u dhaafayo 26.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo shaaca ka qaadaysa in Maraykanku dagaalka Afghanistan uu uga soo baxay midka Ruushka iyo Ukraine iyo midka Taiwan iyo Shiinaha. Waxaana dagaalkii Bariga Dhexe ee Maraykanka loo weeciyey aagga Ruushka iyo marinka Taiwan. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii falanqeynta Siyaasadda iyo amniga caalamiga. Fadlan la soco qaybaha dambe. Mahadsanid.